Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay asxaabteyda quruxda badan leh, walaalahayga qaaliga ah. Kusoo dhawaada channelkeena Umaa Nacaam. Waa anigoo Umaa Nacaamo. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa inteena xanuunsan Ilaahay inuu inoo caafiyo, inta naga dhimatana Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha u nuuriyo. Run ahaantii maanta waxa aan raba inaan ka hadlo waxay tahay xanuunka iyo dhibaatada maanta wadankeena ee faraha ba-an ku haayo, dadkii run ahaantii xooga ugu dhacaya cudurkan coronavirus. Ilaahay subxaana watacaala hanaga qabto, Allah hanaga ammaansado, sababta oo ah wadankeena run ahaantii qalab taya leh ma haysto. Laakiin haddii aan anaga noqono dad isgarab istaagsan, waynu u sameyn karnaa dadka walaalaha. Waxaan fiirsaday video clip yar oo wiil yar oo uu ka hadlayo maanta dadka oxygenka dhibaatada u hayso iyo dadkeena sida ay u dhammaanayaan, iyo annaga yacni haddii ayna aruurino xataa nus dollar, lacag intee in la eghay noqonaysa? Nus dollarkaas waa badanaysaa. Subxaan Allah. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dad wax garto oo iscaawiya Ilahay inuu naga dhigo. Run ahaantii wadankeena in ay dowladda u kacdo, shacabkeeda u kacdo, sababtoo dowladdu haddii ay shacabka kor yacni garab taagneyn waxba ma qaban karto. Run ahaantii shacab iyo dowlad taya leh ayaa wax qabto. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel walba adduunka aad ka joogtiin, intii imaqlayso, run ahaantii wadanka ha loo kaco, wadanka ha la caawiyo, qalab ha loo raadiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa wadankeena Ilaahay inuu nabad nooga dhigo, Ilaahay subxaana watacaala noo barakeeyo. Ummadda waxaa ku jirto dad aana awoodooda ahayn xitaa isbitaal maanta inay tagaan. Isbitaalada ee magaalada Muqdisho waa lacag inta badan, in yar oo yacni dowladda leedahay maahane. Marka isbitaalkii haddii qofkii neefta ama ku dhegto ama xanuun daran uu haayo, isbitaalkii lacagta hadadaana awoodin. Maanta in badan waa cuuryaan, in badan waa waayeel, in badanna awoodeedaba malaha. Marka qofkii awoodeeda lahayn, qof kursi saaran oo cuuryaan ee wax uu wax ku yacni dhiiba lahayn, walaalkayga Soomaaliyeed, haddii aa awoodeeda leedahay hala seexanin. $1 ba Allah ka dhigay, sida wiilka uu noo sheegay, nus dollar xataa waxay u qabanaysaa wadankaagii hooyo. Dadaal oo dadaal oo dadaal. Dadka qurbaha joogan waxaan leeyahay ha u dadaalaan wadankooda, ha u dadaalaan dadkooda. Run ahaantii waxa meesha ku baaba-ay waa shacabaana waxba haysanin. Kalabar shacabkii waxba ma haysto, xataa saddex u dhig hal dhiga laga yaabaa inay dhaqaale haysata, laba dhigna ay dhaqaale haysanin. Marka sidaas darteed walaalahayga qaaliga ee haween iyo dumar, dhalinyaro, wax walbo waa inaan u kacnaa, waa inaan u kacnaa wadankeena, waa inaan bulshadeena dhibaateysan ee coronaviruska maanta ee faraha ku haysa inaan caawinaa. Run ahaantii aniga waxaan maanta barnaamijkayga usoo jeedina ama yacni baraarujintan aan rabaa inaan usoo diro bulshada Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogaan, in ay kacaan, in ay isgarab qabtaan, in yacni loo naxo maanta dadka waayeelada. Waad ogtihiin cudurkan ilmaha yaryar iyo dadka dhexdhexaadka iyo dadka waaweyn inuu u daran yahay dadka waaweyn. Ilaahay subxaana watacaala nafta haayo, maalintii uu ugu talagaluna qaadaya, laakiin haddii uu sababsado qof waayeel, waa dareemi kartiin xanuun inta la eg ay leedahay. Run ahaantii marka waayeelka ha loo naxo. Bulshadana waxaan leeyahay ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo goboladeeda in ay yacni dadaalaan, ay gacmahooda nadiifiyaan, sanka xirtaan, meelaha yacni isu tagaa layska ilaaliyo. Bulshada haddii aad xanuunsantaho kale aadan u geynin qof walaalkaa ah, aa ka taxadirtid in ay fiican tahay taxadir inaad samaysid ee gurigaada aa ku ekaatid. Waxaad arkaysaa qofkan corona qabaa lagu leeyahay, meel walbuu socdaa ama yacni guri walbuu tagayaa. Taasi waxaa waaye waa noo aqli daro. Waa inaan xisaabtanaa qofka walaalka ah ama waayeel hadduu guri kuu joogo, ha u geynin yacni qofka walaalka oo kale. Run ahaantii waxaan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogto, ha noqoto dad isku duuban, ha noqoto dad iscaawiyo. Kolleytaba waxaan nahay dad isjecel. Runta markii la sheego waynu isu danqanaa, qof walba oo walaala oo dhiban ma fiirsano. Run ahaantii Ramadaanna wuu soo socdaa, coronavirusne magaalada Muqdisho faraba-anuu ku hayaa. Marka waxaan dhihi lahaa aniga dadaal iyo waxaanu rabnaa in aan isgarab qabsano. Haddii aynu noqono dad isgarab qabsado, waxaynu noqon karnaa yacni dad isbahaysto wax qabtay. Hal qof wax ma qaban karto. Dowladan waa sidaas oo kale, sababta oo ah shacabka haddii uu kaco ama dhaqdhaqaaq uu sameeyo ama dhiirigelin iyo taakuleen ay arkaan.
Dowladeenana insha Allah biidnillahi ilahi waxaan ka rajeyneynaa inay yacni bulshada iyo ama adduunweynaha ay u bandhigi doonaan, ay yacni dalban doonaan qalabkaas ee oxygenka. Oxygenka yacni waa waxa ugu dhibka badan maanta ee noo haysato ama loo dhimanayo. Horta dhimashada Ilaahay subxaana watacaala haayo ee Soomaaliya, laakiin haddii aynu dadaal sameyno, aynu qofka caawino, qadarta waan qaadanaynaa. Laakiin hadda markaynu dhahno ma haysano oxygen, taasna waxaa waaye dhibaatadeedii leedahay. Anigu waxaan leeyahay dadku ha isu kacaan, ha iscaawiyaan, ha dadaalaan. Wiil yaroo dhalinyar waaye wiilka videoyaasha ee meelaha wareegayo ee maxaa la dhahay ku dhiirigelinaya in nus dollar xataa ee bulshadeeda ay soo gashato. Habarir waxaan leeyahay adna kheyr Allah ku siiyo. Dhalinyaro kaca, waayeelow kaca, hooyo iyo aabow kaca. Qof walboo Soomaaliyeed xanuunkan way taabanaysaa. Qof walboo Soomaaliyeedna arinkan waa loo baahan yahay inay ka hadlaan. Weliba YouTube leyda waxaan dhihi lahaa, maadaama ay dad badan idinku xiran yihiin, dhiirigelin dadka siiya inay nadaafadda ilaaliyaan, in la iscaawiyo, waa in loo kacaa. Anigu aada waxaan uga naxaa ama idanqinayo qof walba oo Soomaaliyeed, waan ogah waana dareema, laakiin waayeelka iyo cuuryaanka maanta yaa u maqan? Sababta oo ah yacni way dhibaato badanta qof kursi ku fadhiyo ee maanta awoodeeda aysan lahayn, haddii uu korona kusii dhaco maanta wallaahi waa dareemi, qof walba oo Soomaaliyeed dareemi karto. Run ahaantii waayeelka waa dareemi kartiin. Marka aanu dadaalno, aan gacmaha isqabsano, aana noqono dad ka fakaro ee dadkooda iyo dhulkooda biidnillaah. Subscribe insha Allah biidnillaah noo saar. Haddii aa nala joogtayna like-ta hanaga ilaabin insha Allah. Like-ta waxayna gaarsiinaysaa walaalo badan inaan saaraan. Adigana Allah kugu dhaarshiya insha Allah. Haddii ay videogay kusoo gaaro, subscribe noo dheh channelkeena insha Allah. Kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi fiican. Waxaynu nahay bulsho Soomaaliyeed isjecel, dad walaala ah. In aan is caawinana waa wax loo baahan yahay. Run ahaantii waa waxa aan ka danqanayna dhibaatada maanta dadkeena haysato. Ilaahayna waxaan u weydiiyey inta xanuunsan inuu Ilaahay noo shaafiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay bulshada ha isgarab qabtaan, ha iswalaashadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan kala kulanti dambe oo xiisale insha Allah isaga imaaneyno, intaasaan idinkaga tagaya. Mac salaama insha Allah.